Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay tahay Sabdi, taariikhduna 12-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa arrimaha dhanka siyaasadda iyo caafimaadka waxaad moodaa in maalmihii dambe runtii sidaasi looga sii hadlin ilaa iyo xilligii uu dagaalka uu ka bilaabmay waddanka Ruushka. Colaadaasi Ruushka iyo Ukraine ayaa markaas waxa ay keentay in bulshada waddankan Britain ay soo food saarto dhibaato dhanka dhaqaalaha. Dhibaatada dhanka dhaqaalaha ayaa waxaa ugu horeeya gaaska, batroolka iyo bensiinka waddankani oo qiimahooda aad moodo in cirka uu isku sii shareerayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa kaalimaha batroolka ee waddankan Britain qiimahooda waxa uu gaaray ilaa iyo 1.75 ilaa iyo 1.95. Dieselka ayaad waxaad moodaa in qiimihiisa cirka isku shareerayo. Maanta kaalimaha batroolka qaarkood waxa ay gaareen 1.99.9, oo markaasi ah in litarkii batroolka siiba dieselka lagu iibin doono laga bilaabo maalinta Isniinta 2 pound. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, dadka inta badan Uberka ka shaqeeya oo tagaasiidla ah, islamarkaasina kuwa kale ee vananku ku shaqeeyo, qiimahee ayay dadku ay ku qaadi doonaan? Sidoo kale doodaha isa taraya ayaa waxaa ugu horeeya in bulshada waddankan Britain ay soo food hayso dhibaato cusub oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha, iyadoo dowladda hore ay ugu dhawaaqday in bisha Abriil 50% la kordhin doono biilasha gaaska iyo korontada. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo arrintaani su-aal laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in canshuurta oo ay dhimaan keliya aysan wax aysan ku bedeli karin, laakiinse aad moodo in wadamadii batroolka laga soo qaadan jiray xilligii aysan dagaalka uusan bilaabin, waa Ukraine iyo Ruushka, ay horeba u gaareen in qiimaha batroolka iyo gaaska ay kor u dhigayaan. Iyadoo taasi hore loo sheegay oo dowladda ay ku dhawaaqday in qof waliba biilkiisa uu gaari doono ilaa iyo 2000 oo bawnka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina la filayay in reer waliba ay si yara diyaargaroobaan, ayaa colaadan ay dhacday. Islamarkaasina 2 maalmood ka hor ayaa dowladda waddanka Ruushka waxa ay xireen tubooyinkii gaaska dabiiciga keenayay qaaradan Yurub, taasi oo durbadiba labadii maalmood ee ugu horeysay UK aad iyo aad loo dareemaya qiimaha shidaalka oo cirkaas isku sii shareeraya. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson xafiiskiisa ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaaraha sitimaanka foodan ugu soo hayaa uu booqasho deg deg uu ku tegi doono waddanka Sacuudiga. Sacuudigu ah waddanka ugu batroolka soo saaritaanka badan ee caalamka, islamarkaasina kaalinta labaad hore ay ugu jireen waddanka Ruushka, ayaa Sacuudiga waxa uu ka doonayaa in ay waddankan Britain ay si degdega ula soo gaaraan batrool. Laakiinse dadka inta badan siyaasadda siiba dhanka dhaqaalaha aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan, xitaa hadday dowladda waddanka Sacuudiga ay kordhiso batroolka ay soo saarayaan, ma aha batrool tubooyin dhaadheer ka soo qaadaya waddanka Sacuudiga islamarkaasina ku soo shubaya waqooyiga sare ee Scotland ee waddankan Ingiriiska, sida uu Ruushka xilliga ay markaasi nabadda ay jirtay tubooyinkooda batroolka ay si toos ay kaga imaanayeen Ruushka, Norwayna ay soo mari jireen, islamarkaasina lagu shubi jiray ceelo batrool oo aada u waaweyn oo ku yaala Scotlandta kore. Haddii batroolka Sacuudiga xitaa uu kordhiyo, waxa ay noqonaysaa in maraakiib lagu soo qaado, maraakiibtaasina dhaqaalaha ku kacaya aad buu qaali u yahay, taasi oo mar weliba bulshada waddankan Britain ay culayska ay saarnaan doonaan. Bulshada Britain oo keliya maahan, caalamka reer galbeedka iyo waddanka Maraykanka ayaa durbadiba waxaa laga dareemayaa sicir barar dhinac waliba, lana ogyahay in arrintani ay muddo dheer ay sii jiri doonto. Sacuudiga ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi durbadiba ay bilaabaan kordhinta batroolka ay markaasi u soo diraan wadamada qaaradda Yurub.
Daawadayaal, iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa maanta waddanka Sacuudiga ugu yaraan 81 rag ah lagu dilay. Qolooyinka inta badan u dooda xuquuqda bini'aadanka ayaa waxa ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha waddankani inuu arrintaasi uu kala hadlo. 81-gani qofood ayaa toddoba ka mid ah waxa ay yihiin Yemeniyiin, halna waxa uu yahay waddanka Syria. Qolooyinkaasi oo dowladda waddanka Sacuudiga ay shaaca ka qaadeen in ay ka mid ahaayeen ururada xagjirka sida ISI, Alqaacida iyo qolooyinka Yemen ka dagaalama ee Xuutiyiinta. Sidaas darteeda ayaa waxaad moodaa in safarkaani uu ku soo aaday xilli bulshada waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah u ololeeya arrimaha bini'aadanka ay sheegayaan in Sacuudiga uu yahay waddan ku xadgudba xuquuqda bini'aadanka. Sidee doontaba ahaatee, Sacuudiga hore ayuu u sheegay qofkii xadgudub sameeya sida ay diinta ay dhigayso ama qofkii qof dilaa shareecata Islaam in qofkaasi la qisaaso oo la dilo. Hadduu qofka markaasi la yimaado arrimaha xagjirkana, sidoo kale Sacuudigu waa ay dilaan dadka daraaga iibiya, sidoo kale looma naxariisto, qoorta ayaa Sacuudiga laga jiraa. Dilkan 81-ga qofood ee Sacuudiga ka dhacay ayaad waxaad moodaa in ay qaaradda Yurub oo idil ay aad i aad u gelgishay. Arrintii ugu dambeysay ama dilkii ugu tirada badnaa ee Sacuudiga ka dhacay ayaa waxau ahaa 1980-kii, kadib markii 63 ragga ay isku dayeen in ay markaasi qabsadaan Kacbada. 63daasina halkaasi ayaa iyagana qoorta looga jaray. Siday doontaba ahaatee, waddanka Sacuudiga waxa uu isku dayi doonaa in qiimaha batroolkooda uu qaali uu ka dhigo, islamarkaasina uu ka faa'iidaysto fursaddan aadka ziciimka oo ah ee markaasi qaaradda Yurub ay la ildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Wadamada kale ee markaasi Sacuudiga u baahan in batroolkooda durbabada la soo gaarsiiya ayaa waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka. Laakiinse xiriirka haatan ka dhexeeya Maraykanka iyo waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu yahay mid aad u qalabsan, kadib markii joornaalisto u dhashay waddanka Sacuudiga lagu jarjaray waddanka Turkiga, taasoo ay maxkamad weyn oo ku taala waddanka Maraykanka ay dowladda waddanka Sacuudiga ay ku eedeeyeen in ay dowladdu ay ka dambeysay dilkii lagu sameeyey joornaalistahaasi. Arrimahaas ayaa markaasi fursad waxay u tahay waddankan Ingiriiska in uu batrool wanaagsan uu helo, islamarkaasina qiimaha batroolka cisku iska sii shareeraya waa waddankan Britain in wax uun markaasi laga bedelo. Arrimaha shidaalka waxaa markaasi kusii zaa'ida oo bulshada waddankan Britain ay aad i aad ay kaga cabanayaan, lagana baqayaa saxaafadda waddankan ay aad i aad ay kaga hadashay qamadiga oo inta badan ka imaanaya wadamada Ruushka iyo waddanka Ukraine in uu runtii isagan uu durbadiba istaagay waa colaada darteeda. Qamadiga waxyaabo badan ayaa laga samayn jiray, rootiga, baastada, waxyaabaha inta badan ay bulshada waddankan iyo wadamo badan oo caalamka aad ay u isticmaalaan. Burka ayaa ka mid ah kan laga baqayo in cirka isku shareero, islamarkaasina suuqyada waddankan Britain durbadiba la dareemayo in uu yaro gabaabsi uu ku yahay. Sidoo kale saliidda olyada runtii raashinka lagu diyaarsado ayaa iyadana waxaa bilaabatay in qiimaheeda uu kor isku sii shareero. Goobaha qaarkood ayaa waxay iibinayaan 9 baani in ka badan, waa shantii litar ee saliidda. Maadaama la galay xilliga barakeysan ee Ramadaan, waxaad moodaa dadka muslimiinta oo Eeshiyaanka u badan yihiin in durbadaba ay bilaabeen in saliidda ay keed ay gashtaan si ay markaasi xilliga Ramadaanka aysan saliid u waynin. Sidoo kale burka ayaa dadka inta badan burka isticmaalaa ay keedkooda ay kordhisanayaan. Raashimaha kale waxaa laga yaabaa in qiimahooda uu kaco, laakiinse saameyn aada u weyn ayay colaadan ku yeelan doontaa muddada dhow ee soo socota gebi ahaan qaaradan Yurub. Sidoo kale dowladda waxay u sheegtay in maalmaha foodan ugu soo haya reeraha loo soo diri doono warqadaha gaaska, shirkadaha gaaska ay soo gudbin doonaan, iyadoo warqadahaasi ay markaasi ay ku qoran yihiin in qiimaha gaaska guryaha lagu isticmaalo aad i aad loo kordhiyey. Warqadii ugu horreysay ee saaka isoo gaartay ayaa lacagta sanad waliba ee gaaska aan dhiibi jiray oo hore u ahayd 1280 baan, haatan waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 1866 baan. Waa dareemi kartaa qiimaha 1200 ilaa iyo 1800, qiimo aad iyo aad u kordhay in ay tahay.
Sidoo kale warqadaha aan hubo inay idiin soo gaari doonaan, anigana isoo gaaro, waxaa ka mid ah council taxka oo iyadana qiimaheeda aad iyo aad loo kordhiyey. 12% waxaa lagu kordhiyey councilka, qaybta local councilka ay isticmaalaan. Sidoo kale qaybta loo yaqaano social serviceka iyagana waxaa loo kordhiyey 8.8% oo dadka markaasi laga qaadi doona, maaha dowladda. Kordhintaas aad u jeedaan waxaa laga qaadi doonaa dadweynaha. Sidoo kale qolooyinka qashinka guryaha ka qaada ayaa iyagana waxaa loo kordhiyey ilaa iyo 4.2%. Waad dareemi kartaan iyadana council taxkii inuu aad i aad u kordhay oo ilaa iyo 600 oo baan reeraha qaarkood lagu soo dalacay. Kordhintaas waxay ku xiran tahay categoryga guriga aad degan tahay. Guryaha inta badan waddankan Britain ilaa iyo H ayaa la isticmaalaa, waa A, B, C, D, E, F, G, H. H waxa weeye reeraha lacagta le ama guryaha qiimahooda uu kor u dhaafayo halka milyan oo baan. Laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan waxa ay degan yihiin guryaha categorygooda uu yahay category D, oo qiimaha dowladda ee haatan ay u qoondaysay uu yahay 1800 oo poundka lacagta waddankan Britain, waa council taxka. Haddii aad dareento in qiimaha uu ku kacay, waa mid markaasi waddankoo dhan ay arrintaasi ay markaasi ka jirto. Daawadayaal, arrinta dhanka sicir bararka halkaas anigoo kaga gudbaya, waxaanu gudbayaa COVID-19-ka waddankani ka jira iyo wadamada qaaradda Yurub oo mar dambe aad moodee inuu soo rogaal celiyey. Waddanka Faransiiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in nooc cusub oo COVID ah waddankaasi laga helay, noocani oo lagu magacaabo Deltacron, Delta CON ama Deltacron. Ayaa Faransiiska waxa ay sheegeen baaritaan ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku hayeen laboratory weyn oo ku yaala waddanka Qubrus ama Cyprus loo yaqaano inay ogaadeen in xanuunkani dad ku nool waddanka Faransiiska durbadiba laga helay. Deltacronkan ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay laba xanuun oo COVID-ka naftigiisa oo hore noo haye oo isku darsamay, islamarkaasina bilaabay in dadka salka waa dhiigga iyo islamarkaasina uu weerar ku qaado lafaha dambe ee jirka qofka bini'aadanka, ayna u badan tahay dhanka dhabarka qaybta hoose. Dhakhaatiirta Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen dadka uu xanuunkani ku dhacay inta badan ay aad i aad uu kaga weerarayo lafaha waaweyn ee jirka, xanuunkana uu aad i aad u badan yahay. Lafagaraaca waxaa u dheer neerfihii iyo waxyaabihii kale ee COVID-ka hore u qabay oo xanuunkaasi markaas uu qabo. Xasbunallaahi. Dowladda waddanka Netherland ama Holland iyo Denmark ayaa iyagana waxa ay sheegeen 9-ka bishan saddexaad ee 2022-ka ay u gudbiyeen WHO, waa hay-adda caalamka u qaabilsan caafimaadka, in xanuunka noocaasi wadamadooda dadka qaarkood laga helay. Waa laba COVID oo marka laysku daray nooc cusub soo baxay oo la yidhaahdo Deltacron. Dowladda waddankan Ingiriiska, hay-adda u qaabilsan dhanka caafimaadka ee loo yaqaano Health Security Agency, UKHSA, ayaa maanta iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in ay arkeen Delta iyo Omicron dadka uu xanuunkaasi uu ku dhacay in waddankan ilaa haatan hal qof oo keliya laga helay, laakiinse ay sheegeen inay cabsidu ay jirto oo wadamada qaaradda Yurub, maadaama ay haatan ay isku furan yihiin, ay safaradana aad i aad loo dibciyey, laga yaabo in uu soo gaaro xanuunkani cusub ee loo yaqaano Deltacron ee Faransiiska, Netherland iyo Denmark haatan laga dhawaaqay in dad ka mid ah uu ku dhacay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay wasaaradooda caafimaadka waxa ay sheegeen dadkii labadii sitimaan ee ugu dambeeyey COVID-19 u soo dhacay tiradooda inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 2 milyan oo qofood, maadaama aad iyo aad loo fududeeyay bulshada isdhex socdaan, qufaca uu aad u badan yahay ama durayga, islamarkaasina sanka uu dadka u furan yahay, goobihiina caadi la iskugu tagayo, ayaad waxaad moodaa in arrintii la fududaystay, lana runtii moodo in dadku ay u soo dhacayaan isla xanuunkaasi. Dadka uu kusoo dhacayo ayaa waxay u badan yihiin dadkii aanan hore xanuunka tilaalka aanan u qaadanin. Xogayaha guud wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa uu ka codsaday bulshada waddankani kuwa aan tilaalka qaadanin iyo kuwa boostiga ee markaasi u harsan tahay in ay qaataan tilaalka si ay difaaca jirkooda loo kordhiyo. Daawadayaal, habeenkii xalay magaalada London ee waddankani Britain ayaa waxaa lagu qabtay xaflad laga hadlaya ama ana ereygaasi maba karaya, Xaflad looga hadlayay ama lagu xusuusanayay taariikhdii 100 sano guuro jirsatay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xafladdaas oo lagu qabtay xaafadda Southall oo runtii ka mid xaafadaha ugu waaweyn magaalada London ayaa waxaa runtii xafladdaasi ka hadlay abwaanka weyn ee lagu magacaabo Axmed Cali Axmed Faarax Ali Idaaja, oo runtii aad i aad kaga hadlay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kacdoonkaas ayaa waxa uu ahaa kacdoonkii ugu horeeyey ee Soomaali ay ka gadoodaan gumaysiga. Qofkii si wanaagsan habeenkii xalay u dhagaysanayay ayaa waxa uu dareemayaa in Soomaalidu isbeddel weyn uu ku dhacay. Xilliyadii hore, sida taariikhda Sayidka iyo dadkii hore ay soo mareen, waxay ahaayeen dad aad i aad kaga gilgisha ereyga loo yaqaano gumaysiga, halka haatan generationada cusub aad moodo in aan gumaysigii aan ku magacaabayno walaalkayga Itoobiyaanka ahaa iyo walaalkayga Kenyaatiga ahaa. Waa kaaf iyo kala dheeri raggii waddanka u dhintay iyo ragga haatan waddanka burburinaya. Haddii taariikhdaasi aad si wanaagsan iyo gabayadii habeenkii xalay uu soo bandhigay Axmed Faarax Cali Idaajaa qofka uu dhagaysto, qofkaas ayaa wuxuu dareemi karaa waxa ay Soomaalidu ama Soomaalinimadu ay tahay. Calankan aad u jeedaan rag ayaa hore ugu soo geeriyoodo, halka haatan aad moodo in boqolaal calan xaafad waliba ay taagan yihiin. Haatan xiliyadii hore waxaaba jiray dowlad goboleedyo, laakiinse hadda waxaa bilaabmay in xaafad waliba calan u gaar ah ay markaas ay samaysato. Dhibka ugu weyn waxaa laga yaabaa 20-kana soo socda, 20-ka sano soo socota, in ugu yaraan 150 calan oo kala duwan laga dhex arki doono qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Sidaasi darteeda taariikhda qofka inuu dib uu u eego ayaa aada u qurux badan. Haddii aad markaasi aad u danaynayso taariikhda Sayidka, waxaad ka dhex dareemi kartaa YouTube-ka goobaha uu si wanaagsan uu kaga hadlay Axmed Faarax Cali Idaajaha, oo habeenkii xalay nasiib u yeeshay in aan la kulmo. Sidoo kale arrinta yara dhaliilaya habeenkii xalay waxay ahayd dhallinyaradu halkaasi kuma badnayn oo waayeelka ayaa waxaad mooda xafladdii inay soo buuxdhaafsheen. In taariikhda Sayidka laga hadlo waa ay qurux badan tahay, in la dhagaysto ay qurux badan tahay, laakiinse waxay u qurux badan tahay sida aan anigu aan u malaynayay in dhallinyarada da'da yar la baro, maadaama dadka da'da ah haatan la gaaray xilligii ay dhanka kale usii badanayeen. Haddii markaasi la helo dad si wanaagsan taariikhdaasi quruxda badan ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu sameeyey generationka cusub loogu hadli lahaa, waxaa dhici lahaa isbeddel aad u qurux badan inuu halkaasi ka yimaado, islamarkaasina qobqobka haatan ka jira Soomaaliya uu halkaasi uu ka baxo. Mar waliba waxaan ka codsanayaa dadka xafladaha ku sameynaya magaalada London, oo ah magaalada inta badan dowladaha Soomaaliya laga dhisa lagana dumiyo, in dhalinyaradu ay fursad siiyaan si ay u arkaan generationka cusub ee Soomaaliyeed ee aragtida quruxda badan leh. Sidoo kale xafladaha waxaad moodaa in ay ragga inta badan horboodayaan. Waxaad maqlaysaa afhayeenka Galmudug, afhayeenka Puntland, afhayeenka Somaliland, afhayeenka Koonfur Galbeed, afhayeenka Jubbaland. Waxaad moodaa nin waliboo soo istaaga in uu title uu leeyahay, waana laga sharaf badan yahay in 100 qofood oo xafladaasi ay soo gasha ay markaas qof waliba uu warqad wato, uuna doonayo in ma kaamirada uun mar uun laga arko. Aragtidaasina dad badan oo xafladda ka soo qayb gala ayaa ku caajisa kuna burbura. Habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaas ayaan kaga baxaya. Arrimaha dhanka bulshada ayaan waxaan doonayaa in yar in aan ka yara taabto. 30-kii daqiiqi aan wararka ugu talagalay waa ay gabagabo. Markaad dhalinyarada, daawadayaal, aad la sheekaysato oo aad wax weyn aad ka weydiiso maxaa helay guurkaaga ama in aad guursato, waxa uu ku leeyahay wiilka gabar wanaagsan oo Soomaaliyeed ma jirto. Gabadhii markaad u yaro leexato oo aad xamato oo aad tiraahdo, "War gabar yahay, waxaan ku weydiinayaa, da'da ayaaba kugu socoto, 25-ka ayaad bagaartaye, maxaa keenay in aadan guursanin?" Gabadhina waxa ay ku leedahay, "Wiil wanaagsan oo Soomaaliyeed hadda caalamka kuma noola." Su-aashaas ayaan isweydiiyey, aan idinkana aan rabaa inaan idin weydiiyo.
Maxaa keenay in gabdhihii da'da yaraa ee Soomaaliyeed iyo wiilashii da'da yaraa ee Soomaaliyeed in ay kala taagan yihiin halka iyo halka? Waa labadaasi dhinac, waa laba qofood oo isku baahan, laakiinse aad moodo in ay aragtidoodu ay aada u kala duwan tahay. Gabadhu waa ay doonaysaa inay guursato, wiilkana waa uu u baahi qabaa in uu abuuro kalgacal aad u qurux badan oo qalbiga gabadha soo jiita. Gabadha marka uu la hadluu yidhaahdo, "Walaalo, waa ku jeclahay oo dadka ayaad iiga duwan tahay," gabadha waxa ay leedahay, "Walaal, waa kaa aqbalay, laakiinse nin Soomaali baa tahay." Waxaysan kala garanaynin wiilkii wanaagsanaa iyo kii xumaa ayaysan kala garanaynin. Maxaa keenay in kalsooni daradaasi ay ku dhacdo wiilashii Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay? Taasi intaanan idinkaga jawaabin arrintaasi, waxaa ka horeeya markay arrintaasi ay dhacday in kalgacalkii af ahaan la iskaga afgartay, laakiinse go'aankii uu adag yahay oo gabadhii ayba taagan tahay, "Nin Soomaaliyeed waa nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed ma jiro." Gabadhina ay wiilkan uu taagan yahay, "Gabarh Soomaaliyeed magaalada maba joogto." Laakiinse anaa run idin sheegaya, mararka aad aroosyada tagto waxaad arkaysaa new generation, maasha Allah, is beautiful, walow ay awood xoog badan ay ku hayaan hablahaas, iyaga naftigooda aad ay u ceyrsanayaan. Hooyooyinka 50 jirka wixii ka weyn aad mooda in gabdhihii yareeraa ee booska ku cariirinayaan dhag. Sababtaa idin sheegaya, hooyadii 50-ka sano ka weyneed waxaan u malaynayaa inay hore ayse u weysa fursadda, haatana u helayso in ay muusig ay ku dhagaysato, inay xaflad ka qayb gasho, in ay markaasi duruucdii ay rabtay ay ku labisato heerkii. Laakiinse waxaa la taagan yahay gabadheedii 25 jirka ahayd ay fursad u hesho in ay labisato, arooska ka qayb gasho, gayaankeedana halkaas ay ku aragto, mustaqbal cusubna ay dhisato. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ku leedahay, "Hooyo, gabadhaydii waa la guursan waayey." Su'aal aad u qurux badan bay ahayd. Waxaan ugu jawaabay, "Hooyo, haddii gabadha ay guursan lahayd, habeen weliba maadaama adiga arooska aad taagan tahay oo aad labisan tahay oo Land Cruiser aad soo gadato, aroosyada aad ku tagayso, idinkoo afar afar ama shan shan aroosyada aad taagan tihiin, gabadhii ku aroosi lahaydna carruurta aad kaga tagtay, gabadhii sidaad ku guursanaysaa? Gabadhaasi ma guursanaysa, because gabadhaasi qalbigeeda wuxuuba ku jabaybo xilligay soo jaan qaadi lahayd ama bulshada ay la qabasan lahayd, hooyadeeda ayaaba hortaagan oo make up marsanaysa oo wejiga caddaysanaysa oo timihii feeranaysa oo color ka dhiganaysa. Marka guri laba faras hal mar kama soo wada bixi karaan. Marka waa inay hooyada tanaasushaa oo hooyo noqotaa, maadaama ay waqtigeeda ay gaartay, la gaaray waqtigii time upka oo markaas ay yaro fadhiisan lahayd si ay gabadheeda ay ugu guuriso. Waa calool xumo, waa tan haysataa gabdhaha generationka cusub ee Soomaaliyeed ee runtii aad moodo 50 jirada iyo wixii ka weyn oo Soomaaliyeed in ay goob waliba ay kaga horeeyaan, oo xafladaha dowladda siyaasadda ay kaga horeeyaan, aroosyada bay kaga horeeyaan, restaurantiyada iyagaa kaga horeeya, because iyagaa lacagale, iyagaa bokongaraysanaya, iyagaa kaga horeeya meelaha shiishada lagu cabo, iyagaa kaga horeeya, maxaa la dhaha, safarada holidayada. Waxa socda uun waa 50 in ka weyn, halka gabadha guriga looga soo tagayo. Wiilashaan usoo gudbo. Wiilasha dhibaatada ugu weyn haysataa, odaygii markaasi wiilkiisa u guuri lahaa, xilligii wiilka u guuri lahaa ayaa isagaaba shukaas ku jira, isagaaba mobile ku jiro, 24 hours wuxuu qoraya, "I love you, I love you too, I miss you, I miss you too." Ma odaygii baa guursada mise wiilkiyaa guursada? Waa dhibaatooyinka runtii nagu haysta qaaradda Yurub. Oday maantoo dhan aad u jeedo inuu Facebook ku jiro, Snapchat uu ku jiro, oo gabar laga yaabo in uu laba mar uu ku jibaarmayo ayuu u sheekeynaya, ayaa wuxuu leeyahay, "Dadka baad iiga duwan tahay oo cirka baad u eg tahay oo wax walibaan kaa dhex arkaa." Waa aabbihii wiilkiisa 25 jirka ahaa oo la rabay inuu jidkii quruxda badnaa u hogaamiyo wiilkii uu dhali lahaa, wiilkiisa markaasi guursan lahaa. Isku soo duuduuba, waxaad moodaa odaygii Soomaaliyeedoo 50-ka ka weynaa inuu isagana shukaansi uu ku jiro, uu u dan leeyahay gabdhaha da'da yar ee 18 jirka markaasi da'dooda ay tahay. Hooyadii 50-ka ka weyneedna sidoo kale iyadana waxay raadinaysaa wiilka ay dhashay mid la da' ah oo markaasi ay garabka qabsato. Dhaqan Soomaaliyeed ayaa wuxuu leeyahay, marka aad guursato gabar aad u yar, maadaama vitamiinkeeda aad u badan yahay, dhalinyaro baad noqonaysaa. Oo su'aal weeye, Saalimo saan u weyn hadduu 20 jir guursado, horta koo su'aasha waxaa weeye, maxaa uu ka keenaya? Gabadha waxay u baahan tahay in nolol la tuso.
Laakiinse haddayba haatan lugihiiba ku xanuunayaan oo dhabarka ku xanuunayo, ee gabadhana ay u baahan tahay nin la baashaala oo la qosla oo la boda, adiga ma boodi kartid, waxay u baahan tahay ma samayn kartid. Marka waa inuu qofka uu fahmaa. Hooyadana kaba sii daran, hooyo sideed caruur dhashay ama toddoba caruur dhashay, wax ay wiil yar oo da'yar ay ka raadiso aad bay u yar tahay. Waa adduunka isbeddelkiisa ee runta cabsida weyn bulshada haatan ku haya. Siday doonta ahaato, aabe iyo hooyo ha loo daneeyo carruurta aadka u da'da yar ee doonaya mustaqbalka quruxda badan in loo abuuro. Waxay ku calaacalayaan: "Wiilkayga ma guursanayo, gabadhaydana ma guursato." Kow, adiga jidka ka har, ka deg jidka, gaarigaaga baarkin garayso, inantaada fursad sii, wiilkaagana fursad sii. Laakiinse inta aad hor ordayso oo diracaada cusub aad gashanaysa habeen weliba oo xaflad weliba aad taagan tahay, odayow, adigana inta aad Muqdisho tagto ama Hargeysa tagto ama Kismaayo tagto ama Ceergaabo tagto ama meesha doonto ahaata, aad gabar yar oo 18 jir aad guursanayso, wiilkaaga halka uu ku guursan lahaa ayaa laga rabaa. Gunaanadkii, gabadhu waxay ku khasbaysaa inay guursato nin madow ah oo balaag ah oo aanan diin haysanin, ama nin caddaan ah oo aanan diin haysanin, oo hal goob ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa in ay guursadaan dad Asian oo aan diinta qaarkood haysanin, ama dad markaasi aad u dhaqan xun oo markaasi hablihii ku tunta. Maadaama raggii Soomaaliyeed hablihii ay ka carareen, gacanta waxay u galeen cadow guhaadaya. Labada maalmood ay aad u qurux badan tahay oo ay faraha ay ku soconayso oo aad moodo shimbirta loo yaqaano falconka marka ay soconayso, de maalmo kadib markay shimbirtu yaro daasho oo gacmaha hoos ay usoo dhigato, ninkii ajnabiga ahaa cidlo ayuu kaga soo tagaya. Iyadoo markaas xanuun haysta ama dhibaataysan ayay goobaha waxay ka raadinaysaa community Soomaaliyeed halkuu ku yaala. Waa xili communitiyada albaabada loo laabay. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Inta badan waxaan isku dayi doonaa in aan wax ka yara taabanno arrimaha bulshada, waana waxyaabaha ugu ba'an ee haatan nagu haysta qaaradda Yurub, siiba waddankan Ingiriiska. Aragtidan waatayda, waa sidaan aniga wax u arkayay, laakiinse ila eega gabar kasta iyo wiil kasta oo barnaamijkan daawanaya in aad si gaar u eegtaan xafladaha la tagayo, restaurantiyada ugu caansan ee magaalada, siiba Safari iyo Savannah iyo eriyadaasi dadka inta badan aadka u tagaan oo cashada loo doonto. 10-kii wixii ka dambeeya waxaa socda uun 50 sano iyo inka weyn, hablihii yaraana guryaha ay xabsi ku yihiin. Britain waxay leedahay: "War gabadheeda guun bay noqotay oo way duqowday oo waa 25 jir, waa 27 jir." Adaa guun ka dhigtay. Gabadha fursadeeda sii, diraca dhig, cabaayadaada qaado, casharada Qur'aanka baro. Ilaah subxaana wa tacaala waa uu ku naxariisanaya. Xusnul khaatuma, 50-ka sano wixii ka weyn, waqtiga inta dhiman ayaa haraya. Xusnul khaatuma, tusbaxa la badsado, Ilaahna ha laga boqo. Raggana sidoo kale, fadlan isku daya inaa wiilashiina u guurisaan. Isku daya inta aad halkaasi aad ka doonan lahayd inan yar isleeda waa is yareynaya. No, yaraan ma jirto. Markuu 60 iyo 70 gaaro, qufciisa ayaa badan, gabadha buu qufac ku dilaya. Cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, daawadayaal, galabta ayaa cayaar aada u xiiso badan dhigay. Qaybta isboortiga aan kusoo afjara. Kooxda Manchester United ayaa 3 gool iyo 2 waxay ugu awood sheegatay kooxda Tottenham, halka kooxda Brentford ay 2 gool iyo 0 ay ugu awood sheegatay kooxda Burnley, halka kooxda Brighton iyo Liverpool ay 2 gool iyo 0 ay markaasi ugu awood sheegatay kooxda Brighton. Manchester City ayaa hogaanka cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska hogaaminaya oo 69 dhibcood leh. Kaalinta labaad waxaa ku jira kooxda Liverpool, 66 dhibcood, halka kooxda Chelsea ay leeyihiin 56 dhibcood. Kooxda Manchester United ayaa kaalinta afaraad ku jirta, iyagana waxa ay leeyihiin 50 dhibcood. Sida aan maalmihii ugu dambeeyay, asxaab badan ayaa aada ugu mahad celinaya runtii ka qaybgalaya waajibaadka cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan. Baagajyadii ilaa bishii Marso sold out, waan wada iibinay. Qiimihii ugu dambeeyana 1000 baan ayuu ahaa. Waxaa haray oo runtii iyadana gabagaba noo taagan dadka bisha barakeysan fuulka bisha barakeysan Ramadaan soo kusoo soomaya waddanka Sacuudiga, magaalada Maka iyo Madiina, kaas oo qiimaheeda runtii uu ka bilaabanaya waa bisha oo idil, waa 30-ka maalmoode. Aftaarka magaalada Madiina waa uu kugu jira, waa 1400 oo banka lacagta waddankan Ingiriiska. Waa cimrada bisha barakeysan. Waxaa la baxaya 4-ta bisha Abril, waxaana la soo noqonaya 4-ta bisha May. Bishoo idil kusoo cibaadayso dhulka barakaysan.
18 sano da-da inta ka yaran looma ogola in ay cimro ay Sacuudiga u aadaan. Qofkii talaalka labada qaba oo 6, 8 bilood in ka badan talaalkaasi qaba, waxaa loo baahan yahay inuu booster uu ku daro. Sidoo kale waxaynu haynaa 15-ka maalmood ee Easterka iskuulka uu xiran yahay. Waxaa la baxayaa 5-ta bisha Abril. Qiimihiisu waa 1250 poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Aad buu u jaban yahay, aad buu u jaban yahay. 15 maalmood kusoo naso Maka iyo Madiina adigoo soo cibaadaysanaya. Masjid kasta salaadiisa waxa ay la mid tahay intaasoo boqol oo salaadood. Allahu akbar! Waad nasiibsatay haddaad nasiib u yeelato Easterka inta carruurta iskuullada ku joogaan in aad soo cibaadaysato. 15-ka ugu dambeysa oo ay ku jirto Leylatulqadri khayr min alfi shahr ay ku jirtona, iyadana sidoo kale waxa ay la mid tahay qiimaha bisha oo idil, waa 1400 oo poundka lacagta waddankan Britain. Haddii aad interest garaynayso ama doonayso in aad markaasi ka qayb qaadato, waajibaad ma aha, waajib makuwa ah, laakiinse fursad aad iyo aad u qurux badan oo labadii sano uga dambeeyey Covidka uu jiray aad weysay. Hadday shaqadaada fasaxa ku siinayaan, 10-ka ugu dambeysa kusoo soon magaalada Maka Al Mukarama. Waa Saalim Dhoore. Taariikhda waa 12-ka bisha saddexaad 2022-ka. Haddii aad markaas u baahan tihiin, qaybta Messengerka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Qaar badan asxaabteeda ka mid ahna kolley taleefonkayga hore uu qaraxyay dee inta asxaabteena usii qeybiya si ay cibaadada ay markaasi ay uga qayb galaan. Waa Saalim Dhoore oo idinku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.